Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sidaad maanta aad arkayseenba, waxaa maxkamadda mar labaad lasoo hor istaajiyey ninkii dilaagaha ee arxanka daraa ee xaaskiisa uura intuu qabtay shidaal ku bilbilay nolosha dhaafiyey ayaa mar labaad maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay maanta dacwadiisa dib u dhageysatay. Cadaymo fara badan ayay dhinacyadu keeneen. Dabcan haba ugu badnaato xeer ilaalinta oo iyadu keentay cadeymo lagu qanci karo ninkana mar labaad uu ku mutaysan karo in gebi ahaanba nolosha la dhaafiyo oo tiirka la istaajiyo. Dhinacyada markaasi difaacaya ninkan ee qareemadiisaana waxay iyaguna keeneen cadeymo markaasi u sahli kara ninkan inuu xukun dhowr sanaa uu ku jiro, sidoo kaleetana maxkamaddu ay dheeraato oo maxkamadda ilaa iyo dhowr sano ay socoto. Walow arrintaasi maxkamadda markii la fiiriyo su-aalihii ay ninkan weydiisay iyo cadaymihii xeer ilaalintu ay keentay ay adkaan doonto inay ninkan uu sii noolaado, islamarkaana ay maxkamadda racfaanku ku raaci doonto xukunkii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay hore ugu xukuntay ahaa oo xukun dila. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa muuqaal ee nuxurkii su-aalihii ninkaasi la weydiiyey iyo weliba qodobada markaasi maxkamaddu ay u cuskan doonto inay ninkaasi xukun dila lagu rido. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa haddiiba ay dhacdo oo markaasi ninkan ay qaataan racfaan kaleeto. Dabcan waxaan ognahay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir haddii marka labaad hadda ay go'aamiso inay ninkan la toogto, waxaa markaasi ehelada ninkan u furan inay mar labaad ama mar saddexaad ay qaataan racfaan, sifa markaasi maxkamadda sare loogu gudbiyo kiiskan, islamarkaana ay go'aan uga gaadho maxkamadda sare. Xogo dheeraada oo kiiskan kusoo kordhay intii ay dacwadan socotay iyo weliba cadaymihii ay keentay xeer ilaalinta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Balse hadday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa ninkii xaaskiisa nolosha dhaafiyey, islaantiisii uurka u lahayd ee guriga u deganayd ee xaaskiisa ooridiisa ahayd nolosha dhaafiyey, ayaa mar labaad maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maanta lasoo hor istaajiyey. Maxkamaddu maanta waa ay dheereyd wayna ka adkayd baa la dhihi karaa maxkamadihii hore ee ninkan gebi ahaanba lasoo istaajinayay. Cadaymuhuna waa ay ka ballaadhnaayeen. Waxaa la keenay cadaymihii maxkamaddii hore ay u cuskatay xukunka dilka iyo weliba cadaymo fara badan oo dib laga keenay iyo makhraatiyo maqnaa oo safaro jiray oo ayaga laftirkooda soo xaadiray, wakhtiguna u saamaxay inay halkaasi ka dhiibaan maragta iyo makhraatiga markaasi ay ku furayaan ninkan dilaaga ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey. Intaasi markay dhacday oo cadaymihii imaadeen oo wax walba imaadeen, maxkamaddu dhinac kasta waxay weydiisay su'aalo soconaya saacado. Dabcan kiiskan maanta dhegaysigiisu waxa uu socdaa la dhihi karaa ilaa iyo 5 saacadood, 6 saacadood. Intaasi oo dhan anigu waan daawanayey, waxaana markaasi fiirinayey bal maxkamaddu meelaha ay markaasi ku khaldanto ee cadaalad la-aan ay ka samayso iyo meelaha markaasi cadaaladdu ay ka keento. Dabcan mar kasta oo markaasi uu markaasi guddoomiyaha maxkamaddu uu weydiinayay su-aalaha makhraatiyaha iyo markii uu weydiinayay ninkan dilaaga, intuba mar walba markaasi indhaha ayaanu markaasi ku haynay sifa aanu usoo orno xogaha rasmiga iyo macluumaadka markaasi kasoo bixi kara dacwaddii maanta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu qaada. Si kastaba cadaymo fara badan iyo makhraatiyo fara badan ayaa markaasi meesha laga keenay. Waxaa ugu dareedba maamadii gabadhan oo qaawan oo markaasi, dabcan waa muuqaalkeenii hore ayaan inagula wadaagay, maamada oo markaasi maxkamaddu ay su-aalo weydiinayso, qareenka markaasi aan dhehe xeer ilaalinta laftirkeeda ka socday oo asaga laftirkiisa su-aalo fara badan weydiiyey. Wax walba bannaanka ayay keentay, runta ayayna sheegtay. Waxaa ka darnaa dhakhtarkii gabadhan oo dhiig baxaysa oo markaasi gubatay korkeedii diirmay loo geeyey, oo asaga laftirkiisa maxkamaddu ay su-aalo weydiisay, xeer ilaalintu ay weydiisay, qareenkii u dooday ninkan dembiilaha laftirkiisa uu su-aalo weydiiyey. Cid kasta waa ay ka dharagsantahay. Dabcan intiini daawatay muuqaalka intuu socdee lifeka uu ku jiray iyo weliba sidoo kaleeto intiini aan daawaninba, waad ka dharki kartaan. Warbaahinta Soomaalida si weyn ayay maanta markaasi u qaada dhigaysaa kiiska ninkan dilaaga ee markaasi xaaskiisa nolosha dhaafiyey. Haddaba mawduuceenu maaha ninkan dil muu mutaysan karaa mise ma mutaysan karo. Waxa kelita waxa weeye wax kasta maxkamaddii hore ayaa qeexday, sidoo kaleetana ku xukuntay ninkan inuu dilaa yahay, uuna dilay islaantiisa, horeyna waa u qirtay. Waxaad moodaa ninkan markii su-aalaha la weydiiyey oo wax walba la weydiiyey, wax kasta wuu isku dhex qasay, wax walba gebi ahaanba asagii baa isku makhraati furay oo gebi ahaanba sheegayo. Mar taraq baan doonay buu leeyahay. Haddii uu wax gubayo oo alaabtiisa uu gubayo oo wixii guriga ka yaalla uu gubayo oo ninka masayr u hayo, waxay ahayd inuu ka bilaabo qolka fadhiga. Ninkan maxkamaddu su-aale ayay weydiisay, su-aalihii ay weydiisana gebi ahaanba asagaa isku makhraati furay. Bal muuqaalkan aan isla daawano, kadibna qaybka dambe aan iskugu soo laabano.
Qolkaas aa gubtay inaa mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay?
Ma kuma nasan jirin, mudan guddoomiye.
Kumaada nasan jirin. Markaad qolka gubaysay, Lul halkay joogtay, ma sheegi kartaa?
Markaa qolka gubayay, dabcan guriga markaa soo galay, qolkii koowaad ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegey oo qolkii jiifka aan galay, ayada ku jirta ugu tegey. Dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifka ugu tagtay?
Haa.
Okay. Ma jiiftay, ma soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysay?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi, qolkaas waa soo gubay, kanan ka wareegaan idhi, waa gubayaa, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib waa iga tagtay. Intii armaajada aan furayay, dhikaaro la baxaan isdhahay, sikimo gudahood qayladeeda ku maqlaba.
Marka qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaallay joodari, armaajo, sariir, soo ma?
Haa.
Okay. Intay gasho ee ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudan guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada markii laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadam aan ka baqayn maanta. Gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas, si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gashan karaan, ma si kalaa jirta, ma ogi horta siday ku gashay. Laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay, waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka dimay.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Ya.
Markay gelaysa ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, hadda arki lahaa waan ka celin lahay soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelaysa?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa, mudan.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aa sheegtay.
Haa.
Caqliga iyo lojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meeshaa ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudan, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaa. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo, sooma?
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, gubay ii tiri, intaa qaada lahayd alaabtan, waxay ii dhaantay inaad gubto. Waa gubanaya iri. Waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjaalka agtiisa ila imaatay, waa baxay, cabaaraan maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad
Sidaa muuqaal ku daawaneyseenba, maxkamaddu waxay weydiisay dhowr su-aalood. Kow, waxay weydiisay: haddaad gurigaadii alaabtaada gubaysa, alaabta ugu badan xaggay taallaa? Waxay taallaa, buu yidhi, qolka fadhiga iyo qolka jiifka. Maxaad labadaa mid u gubi weyday? Maxaad u gubaysay qolka nasiinyada oo mar walba xaaskaadu ay ku nasanaysay? Maxaad u gubtay? Waa arrimo markaasi ku tusaya inuu ninkan isku makhraati furay, makhraati uu isku noqday in gebi ahaanba isaga xukun dila ay maxkamadan ku xukumi doonto. Haddaba maxkamadan maxaa laga sugayaa? Maxkamadan dib ayay markaasi u mudaynaysaa maalinta markaasi kama dambaysta ah ee markaasi ninkan xukunka dilka lagu ridayo. Maxkamaddu waxay markaasi ninkan ku xukumi doontaa xukun dila. Dabcan su-aalihii si la weydiiyey iyo jawaabihiisii ayaa noqday kuwa isku qasan. Markaasina waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabadii ugu horreysay maxkamaddii hore ay qaaday ayay ku raaci doontaa. Go-aankuna sidaas ayuu noqon doonaa, waana la mudayn doonaa isbuucyada soo socda. Makhraatiyadii maanta ka dhiibtay halkaasi, yacni makhraati furkana, iyaga laftirkooda waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dabcan ehelada markaasi ninkan dilaaga ah mar walba waxay u hanjabayeen odayga dhalay gabadha iyo weliba sidoo kaleeto dadkii makhraatiyada furayay. Haddana makhraatiyadan cusub iyo waxay la kulmaan ayaga laftirkooda waan ogaan doonaa. Dhinaca kale, haddii nimankan ay raacfaan ka qaataan maxkamadan kalena, meeqa iyo muddo intee dhan ayay markaasi ninkan uu sii noolaan karaa oo markaasi xabsiga lagu sii hayn karaa? Ninkan ugu yaraan waxaa xabsiga lagu sii hayn karaa 2 sano. 2 sano ayuu markaasi xukun mar walba uu raacfaan qaadan karaa. Laakiin maxkamadda sare waxaa laga yaabaa inay dedejiso oo ninkan go-aanka intay ku dedejiso sidaasi lagu toogto oo markaasi nolosha lagu dhaafiyo.
Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.